Aan isqaabinayana waan joojinaya, walba aad iskuma qaabin jirin, ma fahantay? Waan joojinayaa.
Hal midaa ku siinaa.
Marka dadkan aytana iiga ballan qaad inay iga leexdaan nimankan, inay iga leexdaan, ma fahantay?
Waa lagaa leexaa, dhegeyso. Dadkaa meeshaan joogo dhan waa wastamaaniye, waa baashaalaan. Anaga dad Ilaahay soo dirsado, dadkaan kale ilaaliya la dhahay manihi. Dadkaan dad caam ah. Marka horeba wuxuu Ilaahay raalli keen waxa loo sameynaa waa go'aan ayaga iyo nafsadooda ay gaareen, waardiye kama nihin. Laakiin waxa aad samaynaysid xataa qaab yaroo private, qof public figure aad tahay, ilmaha ku daawanaya, ilmo yar yaraa kugu dayanaya, wixii aad samaynaysid meel yaroo gooni ah ku samee. Waa kanaa ninkii nafta ku keenaya, asagay ku taagan tahay tooridii, asaga tooridii adigu ku wada ushi dhurwaa loo wada weer daba xun ay ku dhacda ushi asagay kusoo
Alla ma wistiyo tale, waa mahadsantaha buu.
Waxaa samaynaysa ushaada adaa iska, laakiin private aa ka dhiganaya waxaa.
Waa mahadsantaha wallah, caawa legend inaad taa kuu qara legend, ma fahantay? Aada waa mahadsantaha.
Diyaar waa diyaar. Ma kuu soo qabanaa? Ma ku raaligelinayaan? Ma martaa inay ku raaligeliyaan?
Haa, soo qaba, soo qaba inta teen hadda mindiyaa loo diro ama waa ujeedaay nac soqor. Ana hadda waa isbedelaa nimantaan inay fuyuus u haystaan iyo inay dhaqan xumo u haystaan hadday tala caddaanay marka, ma fahantay? Haddaa qofku dee qalad uu talo oo raaligelin aan bixiyey oo sidaa waxyaalaha ka xumaatay waa idinta joojina aan ku dhahay oo Soomaali aan raaligeliyey, waxay iga tabanayaan dadkii riboodayay, dadkii iga soo horjeestay, dadkii xanaaqay, waa raaligeliyey, qaladkii waa ka soo laabtay. Bini'aadamku waa qaldamaa, waana soo laabtaa.
Waa kana mudiga waraa B plus, commentiga iska xir.
Okay. Midkan.
Commentiga iska xir because weerarka aniga ciidankayga ugu wado inuu guryaha iga burburiyo iyo fardaha ma rabo. Seefaa kugu socoto, commentiga xiro, inta soo kor, respect kaale. Dhibka ay ciidankayga geysanayaan inuu aniga isaameeyo ma rabo. Saa rabtid.
Haa, waa ku salaamayaa Wisbi, aad baa kuu salaamayaa. Asxaabta waxaa leeyahay team say wallahi oo dhan waa salaamayaa. Hadda meeshaan hadda style baa saaran, waxayna leedahay dhaqanxumadu waa ka baxayaa. Rashkana waa ka haray. Adiga rashka ma kala haraysaan. TikTokna wejigaa uu ku xiran yahay, live ma soo geli kartid, Wisbi wax kuma qaban karo. Adiga isku tasho, isku tasho aan ku yidhi.
Style out. Yaan lagu nin Soomaali joogo hadduu ku dhibaateeyo, na adeeradaa loo diraa, laftaa la gelinaa. Nin qurbo jooga hadduu ku dhibaateeyo, dowladdaa loo dhiibaa. Mismaqleyna?
Haa, haddana qaladkii waa ka soo noqdaa dhahay, qofta bini'aadanku wuu qaldami karaa.
Qalad uma socdo dee, see qoftaan loo daawan karaa? Sidee u raaxaysan kartaa?
Fuyuusa u socoya nintan, sax waa.
Kan intuu jooga hadda respectigu qoran.
Rasbatigan London oo joogaa, Ingiriiska, Ingiriisoo joogaa.
Ilmihii wax duraya waa joogaa Ingiriiska. Ilmihii wax duraya.
Qofta bini'aadanta qaladkii waa ka soo noqdaa doo dhaabow.
Waa edeb daro wax lagu
Soomaali oo raalitiriya ninkan waxay u haystaa fiyuus u haystaa, waxayga fiyuus waa hadhae waayahay, waxayga sine inaan la dagaalamaya ma ahan istayley.
Waa lasoo afjaraa Wisbiyo, gabadhan waxba ma qaban karta, waana lasoo afjaraa, hoosna igeyniye miskiin miskiinkiisa kurtuka, ayadana lasoo afjaraaniye.
Hoos ma lagu geenaya? Gusaa lagu dhiibaa, gusaa lagu
Maya, mid iga weynaa igu yaallo, mid adiga kaa weynaa igu yaallo, kaala ii jijid.
Gus kor ahay, gus kor ahay, wala dejinaa xataa waa Black Mamba. Fiiri Black Mamba oo kale, wuxuu iskaga qaylinayaa, wuxuu isleeyahay nimankaan amay kugu soo jeestaan. Nimankaan maanta u dambeysaba warkooda. These niggas maanta u dambeyso. Waxa ku dhacayo fiiri adiga. Fiiri gantaalada ku dhacoyo nimankaan, fiiri. Anaa iskala cabsadayaa ku yiri ninkaan inaan soo qabto because way isaameyne.
Hubka culus ee ridaa Israa'iil miya aa dhehe dhugum aa lagu siin waay wir day.
Report caadii ku qabta, report caadii ku qabta. Istaaga karida wuu cararay, gaalka wuu jabay, way jabeen gaaladii. Allahu akbar soo qora. Way jabeen, way soo beesteen, qaniisiintii way soo wateen ilaa
Mudhudhuq lama rabo, mudhudhuq lama rabo. Kaa waa xirmee adiga ninka commentiga xirta feer maxaa carartaa gaash ku dhasho bas style.
Hee.
Nafis, nafis, nafis ay ka cabsan.
Mayo, war niyow rasbatiyo baaster baa tahay, ma fahantay? Fuyuus baa igu haysataa. Qofta bini'aadanta qaladka waa ka soo noqda. Hadduu dhaho bini'aadan waaye qalad ka dhaco, yaa waa laga leexdaa, bannaankaasaa laga maraa. Adiga waxaa dad iigu soo dirayseen, ii riboodayseen, ii haysateen, maba ahanba inaa dhaqan xumo la dirirayseen ee waxaa waaye fuyuustayda igala dagaalamaysiin. Ma aha nintaan furo inaa ii diidayseen, ma aha waxyaalaha qaar aan ku dhaqmaya anshaxumada inaa igala dirirayseen. Waayo qofta bini'aadanta maqaldamo waa Ilaahay. Qofta hadduu qaladkiisa ka soo noqdan in la istacfiyaa fiican. Laakiin idinta macnaha ninkan fiyuus oo igu haystaa, wallaahi fiyuus oo igala dagaalami waa ninta xuntaa GB-ga ahee rasbati la dhahayo maaragt, fiyuustaas oo igala dagaalama walaa wax kale ma hayo, ma rabiyo.
Live markaa soo geshid, commentiga dhab iska sii, afar gabdhood oo asxaabtaada ku dhadhow moderator u dhiibo, baashaal cambo iyo moos ku kor cun.
Soomaali waa maqlowsaa. Soomaaliya aniga i wada haysatay qaarkood waxaa mudaharaadayay qaladada ay dhahayeen qaladka hadday ka soo noqoto waa ka soo noqda dhaa waa cafinaynaa. Marka Soomaali way wada maqlowsaa, 6000 ay ugu daawanaysaa. Ma qaldamo waa Ilaahay. Ana waa qaldamay, waxa la igu haystay waa iska dhaafay. Nintaas dambe maaragtay qanjeyle uma ogo. Nolosheydana maaragtay anoo isqaaqaabinaya lama arkay. Nolosheyda anigoo maaragta suran oo iska sheekaysaa, fani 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 ebel faniya ahaaye, faninimadeeda usoo talaa meesha waalidkayga iyo dadkaygana ay qabsaday, ma fahantay? Qofta bini'aadantaana waa qaldami karaa, waa soo noqon karaa, laakiin nimantan oo midtaan xuntaa rasbatila GB-ga iyo waxaan fuyuusay ugu haysteen awalba, ma fahantay? Daraatabood fuyuustaas ay igala dagaalamayaan hadda Soomaalida.
Wisbiyo waa ku salaamay Landheere iyo Quruxweyne Istaahil, qurux wanaagay ku soco. Wisbiyo way ku maqlayaan iyo Istaahil, Istaahil Diamond.
Aad iyo aad.
Wisbi waan ku salaamay boowe. Aniga qurux Istaahiley marna ii daawaha, marna aayaan u ahay. Qofka markuu rabo inuu qof maaragta celiyo oo maalka celiyo, si tartiiboo degan wax ugu tilmaama. Istaahiley kuwa ka xunoo ka dhaqan xunaa meeshaan joogo, Wisbiyo, oo ka waaweyn oo dhali kara, iyada iska dhaaf hooyadeed dhali kara. Marka Istaahiley hadday qaldantana qaladkeeda waa ka baxday. Shacbiyadda Soomaaliyeed laba mida u sheegaa. Marka gabadhayda waa anaa cishtay, qalad dambana geli mayso, raashkana laguma ag arki doono. Haddaa u daba socoteen dhaqan xumana, inkastood kuwii ka xumaa aada weligiin kula dagaalina, way idinka dhammaatay. Gabadhaas mar dambe ku arki maysaan. Haddaa view kala dagaalami jirteen oo kala viewga daba socoteen, waa daba socohayseen. Markaasi daday leedahay.
Aad iyo aad.
Meeshaa geshinaa laydinla gelaa.
Maama, maama, thank you maama. Nimankaa in xiri kara maogtaa horta oo cyber bullying ay ku sameynayaan gabdhaha.
Waa mahadsanta.
Fiiri, waa la caytami karaa qofku afka.
Cyber bullying waxa waa discriminatory waa bu cyber bullying is discrimination.
Aniga hadda fiiri, waa caytama. Aniga qof iga hor imaado oo aan lugta marin male, laakiin ma nacbi, niyadda kama nacbi qofka. Waa wixii waa wada views moogtahay, laakiin qof ma dhibaateyn kartid. Qof bini aadana inaad dhibaataysid Ilaahay kuma amrin. Adiga you cannot judge people. Waa qofkaa ma dhihi kartid kaama helin waxaad samaynaysid, saad u nooshahay kama helin, waa ku dhibaateynaa. Dhibaato lama ogolo. Nimankan iyo ninkan iyo nin hadda meeshaan soo koray oo af cad ku dhahay wiis igama kaa celin karo. Waa ogahay aniga haddaan meel banaan ku helo inaan la ordaayo, waa la dacweynaa, mafahant? Waa la dacweynaa, mafahant?
I know.
Qurux wanaagay GB maa qolkan ku joogtaa adiga?
Wisbi oo guuleyso, walaalow.
Okay, waaya. Wisbi oo mii maqashaa?
Haa tali.
Niyow, ninkii balaag mumbo guska saa ugu dhiibta ha u liig liigo. Istaahil quruxna waa salaamaya. Ciyaalkan GB-yadan waxa waaye iska baashaalaan. Bye bye.
Haye tali, haye. Style. Soomaali way ku dhashay, walaaley. Inta xumaanta ah waxaa horta dadka asaga waa ayaga waa saddex qof dadka garab socdo, waa dad xumaantaada diidan, ma fahmaysaa?
Sax.
Inta xumaana iska jar, gabdhahaad ka mid tahay, gabdhahaada dhexda u gal. Yurubaad joogtaa, nololtii ugu qurxaneeda ku noolaan kartaa adigoonan wax balaaya ah samayn. Qof dhalinyarana waa tahay, aniga kuma xukminayo waxa aad samaynayid oo dadka gayaankaaga ay samaynayaan. Ninkaad shukaansanayid privatekaaga ku sameeyso waxa.
Sax.
Ma fahmay?
Maya, aniga haddaba nina hoshmaansan karaa muta caadi waaye, laakiin waxay u haystaan oo nimantan xumo oo balaayada fiyuusta la dagaalamaya hadda inta ka deganaya GB naayaa wax walba haddaa xataa raaligelin dhiibto mutahara inay dhahoobaan, waxay u haystaan waa fiyuusta. Waxay igu soo hoostan badana qiilta dhigteenna waxaa waaye gabadhan siniin way ku dhaqmoosaa, ninkii furay daba joogtaa iyo waxyaalo qaar ay ku dhaqantay dhaqan xumo bulshada ay tahay igu soo jeediyey, indhaha Soomaalida ay tahay igu soo jeediyey. Bas marta dadkii oo diinaa la naagihii dad badan baa xanaaqa. Marta sidee nin furay u daba socotaa? Sidee Ilaahay baqaas miya oo riboortareyna iyo waxyaalaha ku dhaqmaya baqbaqa ninkaan qanjaa weyn hataa harto. Ana hadda waxaan taaganaa ninkii waaba ta haraba oo ista dhaafaba, ninkii dalaaqadii u dhamaata asaa inta soo fadhiistay style waa ku furay dhaa moogta. Cidna ma dhihin style fur, cidna ma dhihin, asaa waa ku furay dhaa. Ote hadduu yiri oo xalaal aan isku qabin maanta waa ta haraan taagana.
Hadda live soo furo, hadda live soo furo, commentiga xiro.
Hayaabo, marta waxaan taagana qaladtii waan ta soo noqday, nintaana igu nacdeen, nintaan waa taharay, iguma artaysiin dib dambe iguma artaysiin. Taas martii laga soo gudbo, maxaa la dhahay, sideeda talena maaragta ani qabiilna ma caaya, waa igu taqaanin. Sideeda tale qofna kuma dhago, leeftaydaa soo furtaa qof fanaya asta ahay, ma fahante?
Dadkaaga waa ku jecel yihiin. Live soo furo, commentiga xiro.
Marta nimantaana layga qabta Soomaaliya wifta u sheeg, la hadal Soomaalida.
May.
Gabadha qalad way ka soo noqotay, nintaan nimantaan ta qabta ku dhafiyuusa ku haystaane, waxooda fiyuus waaye.
Bari uguma baahnin ninkaan. Livekaaga soo furo, commentiga xiro. Aadaa wasalaam.
Ayaa bowaaye.
Ayaaba.
Ufbi adigana block saar nimantaan, beled saar, wallaahi dad u dir, ma fahante? Ciwaanada laga xiri karaa GB waaye, ma fahante?
Warkaa ku dhan.
Please dad u dir, wallaahi bo.
Hay.
Baryayaa, caawi walaashaaba ahay, hay.
Hay walaashay, hay.
Hay.
Ruusiyaalka meeshaa aniga meeqaa saacan fadhiyaa? Subxaan Allah, 1 hour and 43 hours and 45 minutes aan fadhiyaa. Aadaa idin salaamaa. Kuruusiyaalkan yaryariiska ah banaasaan ka dhigayana waa dhidid wayaa. Aniga AC waa iska dambeeyey, ilmihii waa iga kullaadeen. Aadaa idin salaamaa asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.